Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashiin Xamraa. Waxaan idinku salaamayaa salaan qalbi to qalbi ah. Waan soo dhaweynayaa. Soo dhawaada walaalahayga Soomaaliyeed. My families, my friends, my people, my Somali people. Yeah, all. Waan salaamayaa salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad maxaan maanta wadaa weeyaan, yaa ahlu Soomaal? Maanta maxaan idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa vitamin D iyo muhiimadda uu u leeyahay jirka, special xiliyada qabowga. Waad ogtihiin, waxaa lasoo galay xilligii qaboobaha ayaa la gelayaa mar dhow. Qabowgii wuu nagu bilowday, dhaxamihii ayaa bilowday. Dhaxamahana waxaa bilaabanaya xanuun iyo dhaxamahana waa isleeyihiin. Dhaxan timide yaa qabow yimide, xanuunna wuu imanayaa. Marka waxaa weeye waa in la iska taxadaro. Marka maanta maxaan rabaa inaan idinka faa-iideeyo? Waxaan idinka faa-iideynayaa vitamin D-ga. Vitamin D waxa weeye important weeye. Vitamin D-ga, haddaad vitamin D maqashaan, waa very important. Waxa weeye vitamin D-ga wuxuu u fiican yahay organiga oo dhan, maaragtay, organiska, organigan dhihina iyo hormoniska, maaragta, bini aadanka ayuu u fiican yahay vitamin D. Marka waxa weeye aada buu muhiim u yahay. Waxaa vitamin D-gaaga hadduu yar yahay, waxaa noqonaysaa tiredness, waxaa kugu dhacaya murqa xanuun, waxaa kugu dhacaya lafa xanuun, waxaa lafahaaga waxay noqonayaan weak. Marka u dambeysa neerfaha xitaa waxa weeye qeybbay uu ka qaataa, maxaan ku irahdaa, vitamin D-ga. Waxa weeye oo kale thyroidka dadka qaba vitamin D-ga wuu u fiican yahay. Dadka, maxaan ku irahdaa, isheeg, calciumka, dadka thyroidka qaba ayagana calciumkana wuu u fiican yahay, oo caano inay cabaan ayaa lagu amraa markasta dadka thyroidka qaba. Vitamin D-gana wuu u fiican yahay, qoraxduna way u fiican tahay dadka thyroidka qaba. Runtii liverka xataa qeyb buu ka qaataa, ma aragtay, beerka vitamin D-ga. Keliyaha qeyb buu ka qaataa. Keliyaha haddii aadan vitamin D-gaaga uu eber noqdo, low noqdo, waxaa kugu dhici kara keliya xanuun. Runtii khatarteeday leedahay. Marka waxaa weeye qoraxduna waa muhiim, because qoraxda waxay ku dhacaysaa skinkaaga. Skinkii wuxuu usii gudbinayaa jirkii. Jirkii wuxuu ka qaadanaya marka qoraxdii vitamin D ayuu ka qaadanayaa jirkii, oo marka muhiim ayay u tahay dadka. Runtii ma ciyaar ma aha vitamin D-ga. Xiliyadan weliba qabowga ah aad ba, maxaan ku idhaahdaa, isheeg, uu u fiican yahay. Marka waxa weeye oo kale waxa uu qeyb uu ka qaataa xataa maskaxda, ma aragtay, qofka runtii neerfaha iyo maskaxda. Neerfaha maskaxda keliya maaha, jirka waa wada neerfe. Jirka bini-aadanka neerfayaal badan buu leeyahay, neerfahaasna waxbuu ka qaataa, ha isku khaldina. Okay, maskaxdana waxbuu ka qaataa oo qeyb weyn ayuu ka ciyaaraa maskaxda vitamin D-ga. Xitaa dhalinyarada yaryar haddii uu low noqdo vitamin D-gooda, uma fiicna runti, waxay noqonayaan tiredness. Waxaa weeye tan kale hurdo la-aanta. Vitamin D-gaaga hadduu zero yahay, hurdo la-aan ayaa kugu dhacaysa, hurdadaadu way yaraanaysaa. Marka waxaa weeye vitamin D-ga waa very important. Haddaa arki jirteen dad timuhu daataan, vitamin D-gaada ayagaa loo weeye. Kuwaasna Vitamin D-ga timaha wuu u fiican yahay. Meelo timahaaga hadday gogo-aan aad ka aragto oo inay cambaar cambaar oo kale noqotay oo soo gogo-day, calashaan empty empty meelo ay noqotay, banbanaan calashaan hadday noqotay, waxaa weeye vitamin D-gaaga wuu yaryahay. Timahaaga hadday daadanayaan, vitamin D-ga kugu yar. Waad ogtihiin caanaha laftirkooda calciumka iyo vitamin D-ga ma kala maarmaan. Labadoodaba waa labo important u ah lafaha bili-aadanka. Vitamin D-ga laakiin waxaa weeye more than support ayuu siiyaa, caanaha ka badan ayuu siiyaa jirka. Oo waxaa weeye waxa uu u fiican yahay, waa idiin sheegay, hormoneska xataa bili-aadanka wuxuu u fiican yahay, maxaan ku irahdaa, isheeg, maskaxda, meelo badan uu galayaa vitamin D-ga. Infectionka xataa vitamin D-ga wuu ka hortagaa inuu infection uu galo jirkaaga, uu ku dhaco, wuu ka hortegayaa, wuu ka difaacayaa, runtii jirku ka ilaalinayaa, maxaan ku irahdaa, infectionka. Marka vitamin D-ga waa very important, walaalayaalow. Vitamin D-ga waa in Soomaalidu ay barataa. Waa idiin sheegay, thyroidka u fiican yahay vitamin D-ga dadka qaba. Caanahana ha cabaan dadka thyroidka qaba, caanaha aad bay ugu fiican yihiin. Beerku u fiican yahay vitamin D-ga. Runtii keliya xanuuna kugu dhici kara hadduu vitamin D-gaagu eber noqdo. Marka waa very important. Qoraxdan ay Soomaalidu ka carareen, dadka Soomaaliya jooga waxaa arkaysaa qof qoraxda ka cararaay oo ka ordaay oo dalad qaadanaya. Qaarkood harka markuu soo baxo hararka ku cararaya, meelaha harka ah ku cararaya. Qaar waxaad arkaysaa, maxaan ku rahdaa, xilliga qoraxdu jirto aanba soo baxaynba oo guriga isku celinaya. Marka runtii dad Soomaaliya jooga waxaad arkaysaa lafa xanuun qabo. Waxaa keenaya waxaa weye qoraxdii bay ka dhuumanaya, kulayl badanaa, balaaya ku dhacdayba ay kuleeyihin, habaar baaba kasoo horeeyaba. Waana wax muhiim u ah oo important u ah jirkooda, naftooda, meel kasta jirkooda qaybaha ugu muhiimsan. Fiiri beerkii, soo ma jeeda, kelyihii fiiri, thyroidkii, dhuuntii fiiri, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, lafihii oo important ah oo dheecaankii uu dhammaanayo, jointiyadii, kala goysyadii, maxaa la dhahaa, curuqdii. Dadka qaar reer bariga curuuq bay u yaqaanaan, reer Puntland. Runtii marka ciyaar ma aha. Waxa jira oo kale cuntooyin runtii rich ku ah vitamin D-ga. Hadda korna waa idiin soo sheegay. Waxaa ka mid ah kalluunka, weliba special kalluunka waxaa rich ku ah la dhaho salmonka, garoorka, cheeseka. Halkaas waxay kasoo galayaan ayaga calciumka, lafahay u fiican yihiin. Maxaan ku idhahdaa, waxaa kaloo u fiican, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, mushroomka waa very rich. Mushroomka vitamin D-ga rich buu ku yahay, aad buu u fiican yahay ciddii cuni karta. Aniga ma cuni karo. Mar kalea idinka sheekeyn doonaa mushroom iyo aniga waxaana kala qabsaday, history weeye, ka sheekeyn doonaa historydaas. Ukunta iyadana way fiican tahay, waxaa ku jira calcium, aad bay u fiican tahay, way u fiican tahay lafaha. Waxaa kaloo u fiican soya beanska. Runtii dadka indha yartaa aada u cuna soya beanska. Soomaalida ma yaqaanaan runtii. Dadkan dibadaha jooga maybe dadka qaar inay soya beans isticmaalaan, laakiin waxaan arki jiray gabar aan luuqadda wada dhigan jirnay oo waxay ahayd Chinese. Soya beanskaas xataa markay bariiska soo karsato, ma aragti, bariis cad oo biyo lagu kariyey soo karsanaysaa oo weliba bariis jilicsan ah. Basmatiga meeshan ka cuna ayaga ma cunaan. Bariiska waxay cunaan oo maaragtay milk riceka la dhaho ayay cunaan, kaasay cunaan. Soya beanskaasay intay sanuunad u samaysato, calashaan suugo u samayso oo vegetable kusoo kariso, hilib ma cunto, ayay bariiskaas cad ku cuntaa. Laba qoriyay wadataa, qalab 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 qalab. Waxaan dhahay isu roona, isu roon ma ruqato. Markaan ogaaday soya beanskan inuu muhiim yahay baan iri, alla naagtii isu roonayda indha yarta ahayd, wallaahi bilaahi indha yartan waa balaayo, ma duqoobaan. Waxay u duqoobeen waxaa weye nafaqase u cunaayeen, naftooda wixii u fiicanna way yaqaanaan. Qudaartana way cunaan iyo vegetableka aad bay cunaan, iyo waxyaabaha badda ku jira, sea foodka la dhahana aad bay u cunaan. Xataa waxaa jiro bahal oo Ku jira badda ka baxa, dhirta badda ka baxda way cunaan. Waa qaali dhirtaas badda ka baxda. Annaga Soomaaliya cid cunta ma jirto. Waxaan arki jiray xaaxiga, ma aragta, badda oo soo qaada oo banaanka keena oo, maxaan ku raha, cidna cunin ayaan arki jiray. Laakiin hadda haddaan tago Soomaaliya waa cunayaa, waana guran doonaa insha Allah. Dhirta ay soo saarto badda waa very important, waa so healthy runtii. Marka soya beanskaas isagoo caano laga dhigayaa jira oo caano ah oo dadka lactosega qaba ay cabaan, but dad iska cabaa way jiraan oo healthy ka raadiya oo ka raadiya in ay ka helaan, maxaan ku rahdaa, vitamin calcium. Waxaa jira oo kale almond, lowska almondka la dhaho caanihiisa. Almond waxaa almond oil, almond milk, almond oo lows oo sidiisa lagu cunaayo. Nooc kastaa loo isticmaalaa, saddex nooc ayaa loo isticmaalaa almondka. Waxaa jira bariis idin dhahay hadda, milk rice ayaa la dhahaa. Isagana caanihiisa waxay u fiican yihiin ayagana dadka calciumku ku yaryahay. Wuxuu leeyahay, waxaa ku jira calcium, waa very important. Anigana xiliyada qaboobaha waxaa cunaa, maxaan ku rahdaa, D vitamin. Caanahana waa cabaa runtii, caanaha aan fatka lahayn ayaan cabaa. Dadka aan rabin caloosha ha cabaan caanaha oo dietka ha cabaan oo, maxaan ku rahdaa, zeroga ah. Oo wadankan aan joogo red weeye caanaha zeroga ah, waa redka furka cas kuwa leh ayaa zero ah. Greenka wax yaraa ku jira fat yar, bluega laakiinse waa so too much fat. Ilmaha yaryaraa la siiyaa badanaa bluega aan siisanaa, laakiin redka ayaa qofka u fiican, caloosha iska ilaalinaya oo runtii diidaya in ay caloosha weynaato. Caanahaasoo cabi karaa, calcium way leeyihiin, laakiin fatka laga saaray, waa zero fat. Vitamin D-ga aniga waxaan cunaa mid strong ah, sababtoo lafa xanuun baan qabaa. Waxaan qabaa, maxaa la dhahaa, arthritis lowna weeye wax. Marka waxaan soo iibsadaa mid 4000 ah, 4000 ya 2000 dad cunaa jira, dad 4000 la siiyaa jiro loo qoro, dad waxaa jira 1000 cunaa. Dadka normalka ah kunka iska cunaan. Marka dadka aan vitamin D-gooda uu okayga yahayna runtii waxay cunaan, runtii uu isku ilaaliyaan cunooyinka laga heli karo vitamin D-ga, sida kalluunka aan idiin sheegaye oo, maxaa la dhahaa, salmonka ayay cunaan, oo waxay cunaan mushroomka, caanahay cabaan, garoorkay cabaan, yogurtiday cabaan, yogurta waxay cabaan, waxaan kuleeyahay cunaan cheeseka, waxay cabaan soya beanska caanihi, soya beans milk, waxay cabaan almond milk, waxay cabaan rice milk. Way badan yihin, wax badan ayay oo waxaa jiro. Waxa orangeda xataa waxay leedahay, waxaa idinka ilaawe, orangeda waxaa ku jira iyadana orangeda wax u fiican lafaha, calcium aad ka helaysid. Ciyaar ma aha iyadana. Caanaha cabaysaa, marka caanaha caadiga oo xoolaha ayaa calcium ay ka helayaan. Marka dadka waxaa weeye dadkaas oo still fiican oo aan serious gaarin xaaladooda oo lowga uusan noqonin, ay fiican tahay, maxaan ku caafimaadkooda uu fiican yahay, vitamiinkooda uu fiican yahay wey dadkaas. Marka qaboobihii baa la gaaraya. Ahlu Soomaal, ha lagu dadaalo qaboobaha in vitamin D la cuno, vitamin D3 ha la cuno. Waa idiin sheegay, ha la iska taxadaro, kiniinka calciumka ha la cuno, at least qoraxda ha la isu dhigo even 10 minute enough ay kugu tahay haddaa isu dhigtid, special aroorta hore. Aroorta hore fariiso qoraxda, isu dhig. Waxaa weye waxaa ka helaysaa vitamin D, way ku caawinaysaa. Marka qaboobiyaa lasoo galay, Soomaalida dhulka qaboobaha joogaan vitamin D-ga ha cunaan, ilmaha ha la siiyo. Ilmaha waxaa jira isagoo goojo ah afka loogu dhibcinaayo laba dhibcood. Wadanba sibuu u yeelaa, wadan hal dhibica arkaysa. Da-da, ageka ilmahana way ku kala xiran tahay. Dhibcaa loogu siiyaa, afka loogu dhibciyaa. Waxaa waye liquid, waa wax dareero ah weye, waa loogu dhibcinayaa ilmaha. Laakiin dadka waaweyn kaniinkay qaadanayaan, sida anoo kale kaniinka u qaato. Laakiin dhakhtarkaaga waa inaad la socodsiisaa in uu low yahay, in uu, maxaan ku irahdaa, zero yahay, in uu aada okay tahay. Marka isagaa kuusoo qoraaya, ha iska cunin. Marka la socda. Marka waxaa weya waa idiin sheegay. Marka ka faa-iideysi wacan. Mushroomtan ha nooloo beero, ha naloo beero. Anigu kolley ma cune, waa idinkaga soo sheekeyn doonaa qisada naga kala qabsatay anigii mushroom. Laakiin dadka cuni kara ha cunaan, wadankii ha lagu beero. Way iska soo bixi jirtay. I remember koonfurta waxay ka bixi jirtay masharaafka. Mashraafa looga yaqaanay Muqdisho ama koonfurta badanaa mashraaf dhulkaas looga yaqaanay. Hoostiisa maaragtay, markay biyaha kusoo dhacaan dhulka hoostaasoo dhan ayuu ka bixi jiray. Wax cuni jirayna ma laha. Barkin waraabay u yaqaaneen, barkin jiniya u yaqaaneen. Reer Puntland waxaan arkay waxay u yaqaaneen bacaroor, bacarooray u yaqaanaan. Waa yaabay, bacaroor waa maxay baan dhahay. Marka bahashaasay iigu tilmaameen bacaroor. Lama cuno, ayagana ma cunaan dabcan. I think meelo kalena lagama cuno. Waxay u yaqaanaan inay sun tahay bay u yaqaanaan. Marka kulligood wada sun ma aha. Midda cas ee dhibca dhibcaha leh ee casaanka ah ayaa sun ah, very dangerous way, taas waa lagu dhimanayaa, taas lama cuno. Laakiin midda cadcad iyo midda yellowga ah iyo all, midda yaree kuusan afka hore ka buuran oo xoogaa aada moodid inay ka yara buuran tahay, intaasoo dhan. Mid waxaa jirta xataa khafiif camal oo dhuudhuuban iyo waxaasoo dhan kulli waxaa weeye waa okay way, kuwaasoo dhan waa la cuni karaa. Marka waxaa weeye hala beero mushroomka, idiin sheegay. Liintana hala beero, liin macaanta. Waxaa weeye vitamin badan ay leedahay, vitamin C ay leedahay, waa kana calcium ay leedahay, ciyaar ma aha. Kalluunka hala cuno, waa kaasaa. Haddii caanaha hala cabo. Soomaaliyay, hala iska taxadiro, noloshiina ka bedela wax. Waxaa qofka bini-aadanka noloshiisa si u nool yahay waa inuu bedelo haddii ay khaldan tahay. Haddii ay regular tahay oo saxsan tahay laakiin ma u baahna. Laakiin inta badanaa Soomaalida I know way wada khaldan tahay, lifeka iyagu wuu khaldan yahay, saan u noolahay way khaldan tahay. Marka waa inaan wax ka bedelno, waa inaanu khudaarta barano, waa inaanu kalluunka cunno, waa inaanu caanaha cabno, waa inaynu waxa noo fiican ee nafteena u fiican aanu barano, aanu cunno, aanu beerano. Still muhiim, very important in la beerto, in wax la beerto, Soomaaliya, waa very important. Taasaan idinku baraarujinayaa, mar kasta waan idin farayaa. Videoga meesha ugu dambeysa waxaan kusoo qaadanayaa inaan idin dhaho wax beerta, wax beerta, aanu baahida ka baxnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.